Arrinta ugu xun ee qof bini'aadana qabsato ayaa wiilkan haysata. Bal marka hore ila daawo fiidiyowgiisa.
Ma rabin inaa sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofka dhibka kugu haya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, yaa haddii ahayd weligeed lay dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray. Yaa aabbaha bil ciyaalkiisa kori, war aabbahii ciyaalkiisaan koriyaya weligay nolosha. Anuu cunugeedaas 16 markaa jira ilaa haddeer intaa shaqaynaya biilkooda dhiibaa. Gabar walaashii qasiisad kaleeto aan ciyaalka iska dhali jirtay, ayadana ciyaalkeeda aabbayaashood hal koob oo caana ah aan weligood siinin anaa dhiibi jiray. Mas-uuliyaddaas isa saare. Xajkaan rabaa, wariyaa keen lacag hoohooyo. Aabbaha wadnaha laga soo bedelaa Turkiga, haye hoo lacagtan. Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa. Marka faamiligan, waryaa nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago, inta mar inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa waa psychopaths. My own mother, hooyadeedii dhashay caloosheeda ka soo baxay, haddii saxba tahayba waaba shaki iga jira, rabto qalbigayga inuu mar walba jabnaado. Waryaa waa xun tahay, waryaa waa saan, waryaa waa daran tahay, waryaa dayushat, waryaa iskusta cay. War maxaan kaa helay? Jeceyl waxaan ahayn kuma siin weligay, naceeb kuma tusin. Maxaa waay naceebkaani aflagaadada maalin walba lagu wado aniga? Maxaa niga hadlaya? Yaa niiga dacwoodaa? Yaa iga kin qaban karo, dhihi karo war wiilkan ka xishooda? Yaa taraagaan saarnaa 15 years, 15 sana taraag wadaay, habeen walba seexanaya meel cidlaa duura, keligii cidlo, alone, dhul weyn, safar. Yaa lacagtan keenana dadka dhan wada cunayeen. Social media inaan waxaan ka dhaho ma rabin, laakiin waan igu daalay. Qofka keliyana iga dacwoon karo hadda waxa uu arkaa keliya inuu eebba weynan yahay Ilaahay yowmul aakhira. Yaa manay dacweyn karin, maxkamadna ma saari karin, waana i jeclahay. Hooyadiis, hooyaday ma xiri kari, walaashii ma dacweyn kari. Idinkana waa joojin laadihin, qofnay qabtana ma haysatiin. Ilaahay un baan igu dacweynaya. Hadda laga bilaabana, maanta laga bilaabo, nolosheeda inta ka harsan, salaamu calaykum xataa nima dhahay. Is over.
Haddaa fiidiyowga daawatay, maxaa ka fahamta fiidiyowga? Kolle aniga ma dhahayi waxaa jira waalid xun, oo waxaa la yidhaahdaa waariga gardaradiisu waa xaq, gartiisunu waa xaq. Laakiin ninkaa dhallinyarada waxau sheegtay, waxaa la yidhi ratigii heeryada ku gubtay geeliisa waxuu u sheega wau yaqaanaa. Neefka ratiga marka la rarto ayaa mararka qaar heeryada ku gubataa. Marka waxaa la ratigii heeryadiisa ku gubatay geeliisa wuxuu u sheegta wau qabtaa. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed ooba aaminsanba dadka biila hadday hal maalin biilka daystaan in dadkaas masiibo ku dhacee. Waxaa jira walaalo xun, waalid xun aniga ma dhihi kara, laakiin walaalo liita xunaa jira. Midda kale, waalidiintu badanaa ilmaha baariga waxay u qasbaa ilmaha kale. Hadday waalidku arkaan cunug baariya oo wax yar siinaaya oo waalidka ku fakaraya, waalidku wuxuu rabaa gabadha la dhalatay, wiilka la dhashay, gabadha la dhalatay cunugay dhashay, wiilka la dhashay cunugau dhalay, abti cunugau dhalay, ayeeyo cunugay dhashay, kulli cunugaas wiilkaas oo bila waalidku rabaa. Haddii uu biili waayana habaaraa lagu ridaa. Marka imise qof oo Soomaaliyeed oo dabadaha aadoo la waayaa jira? Imise qof oo Soomaaliyeed oo dabadaha aadaa jira? Arrinkaan marka maxuu adiga kula muuqdaa? Maxaa isleeda waa lagu xalli karaa?
Wiilkaas hadduu run sheegaa, makula saxan yahay? Mase waxaad leedahay waalid qaldamaa bataba ma jiro? Maxaa aaminsanta adiga? Videoga share garay, shamar copy link u taabo, followna soo dheh, fiilkaaduna waa noo muhiim.